Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, Soomaaliyey, talo ninlaa u galgasha. Dowlado shisheeye oo dalka inoo dhisayaa ma jiraan. In Soomaalidu ay isku tashato oo ay danteeda garato oo ay dhaafto qabiilka baynu qaran ku noqon karaynaa. Haddaad se qabiil sii waddaan, Allah idin naxariisto. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Dad fara badan baa ila soo hadlay oo yidhi Axmed Madoobaad Xasan Sheekh Maxamuud uga hiilinaysaa. War anigu Xasan u hiilin maayo, Xasanna iskuma wanaagsanin. Waa inaad wax fahamtaan. Xasan anigu ma arag, mana aanaan wada hadlin, waxna nagama dhaxeeyaan. Soomaalidaasaan ula sinnahay. Anigu arrinka aan ka hadlaayey waa Absame, Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaaraha weeye. Xogogaal baanahay. Axmed baa ra'iisul wasaaraha ka gardaran. Inuu Axmed yidhaahdo wiilkii aanu siinay xildhibaanka baa loo adeegsanayaa Jubbaland. Daaroodoo ma idinla fiican tahay? Waataan habeen dhowad idinku sheegay inaad kambeni tihiine. Miyaanu xaq u lahayn xildhibaanka? Miyaanu Maxamed Subeer ahayn? Miyaanu reer Ugaas Kooshin ahayn? Hore ayaa heshiis u dhex maray Axmed iyo Xamse. Axmed baa ka baxay. Insur akhaaka daaliman aw madluuman. War anigu ra'iisul wasaaraha gurigiisana ma arag, xafiiskiisana ma arag, laakiin Axmed baa gardaran. Sheekh Shariif ka gardaraa, Farmaajo ka gardaraa, Xasan Shiikhii hore ka gardaraa. Axmed baa gardaran. Axmed baa Kismaaye isa siiyey. Sharci qabiilna ma uu oggola, mid dowladeedna ma uu oggola, laakiin maantaa kadabkii go'ay. Horta sidaa waa inaad qoladiinna kabaniga ee Daaroodkay u fahamtaan. Madaxweyne weeye Xasan Sheekh, Hawiyaa ku maqan, isaga iyo Hawiyaa isku maqan. Halkaasaan horta ku dhaafayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Kismaaye Axmed Cumar Jees baa mar haystayoo wuu ka tegey, mar Moorgan baa haystayoo wuu ka tegey, mar Barre Hiiraalaa haystayoo wuu ka tegey. Axmedna waa wakhtigiisii, wuu ka tegayaa, isagoo weliba ceebaysan oo godobaysan oo Absame godob ka galay buu ka tegayaa. War runta sheega. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay oo fariintan aan hawada u marinayaa, waa inaad Raaskaambooni tagtaa, waa inaad ciidamada darajadooda siisaa, waa inaad mushaharkooda siisaa, waa in ciidanka ciidan qaran uu noqdaa. War ninka ilayaan ciidamadu xuduudda soo xidhin ee Soomaaliyeed muxuu u jeedaa? Ciidan waxaa loo sameeyey inuu dalka ka ilaaliyo cadowga. Cadowgu markaa waa laba: cadowga dibadda iyo cadowga gudaha. Cadowga guduhu waa ninkii inqilaab samaynaya. Cadowga dibadduna waa dowladaha aynu xuduudda la leenahay. War kumaayo odhan kara maxaa ciidanku Raaskaambooni u tegey? Waa tegayaa, meel walbana wuu tegayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliyey, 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 tala ninlaa u galgasha.
Haddaad sideeta ku sii socotaan, Falastiin baad ku dambaynaysaan. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.